Weli waxaa si taxana isu soo taraya dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka lugeynaya waddooyinka magaalada Muqdisho. Soo warbixinta warkan ku eegaya waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya, waana magaalada ugu dadka badan Soomaaliya, taasi oo keentay inay noqoto mid ka mid ah haddana magaalooyinka ugu gaadiidka badan xilligan. Mashquulka iyo saxmadda gaadiidka waxay saameyn ku yeelatay guud ahaanba nolosha dadka shacabka ay ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waddooyinka Muqdisho oo nidaamsanayn aawadeed ayaana suuragal ka dhigtay in dadku ay jaanis u heli waayaan si fudud inay waddooyinka waaweyn ku gooyaan, taasi oo gaadiidku aysan fursad fiican dadka siinin. Inkastoo xilligan aysan jirin calaamado la dhowro oo loogu talagalay dadka inay maraan xilliga gaadiidka uu ka istaagayo iyo samaafare shaqaynaya, ayaa haddana mararka qaar isgoysyada qaarkood waxaa taagan askar ka tirsan ciidamada ilaalada waddooyinka, kuwaasi oo iyaga qudhooda aan loo dhaganuglayn. Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka ayaan wax ka weydiiyey sababaha keenay inay dadka qaar ka istaagi waayaan.
Sida maamooyinka oo kale, sidoo ma taqaannaa dadka cuuryaamiinta oo kale, macnaha in laga istaaga wanaagsan moogtahay waddada. Magacayga waa Cabdirashiid Cusmaan Cali. Waddooyinka runtii dadka iyo baabuurta dhibay isku qabaan. Baabuurta dad waxaa jira oo khayral mas-uul ah oo ma taqaannaa aan oo u istaagin, sida maamooyinka oo waddooyinka joogooyi karin oo kale, carruurta yaryar oo kale, dadka cuuryaamiinta oo kale muu istaagayaan. Mideeda kale, dhibka ugu weyn jiro magaalada waxaa ka mid ah baabuurta waaweyn waddada iska xirtaan, sida kuwa konteynaradoo kale, baabuurtaasoo kale.
Dadka waa ka istaagnaa, hadduu waayeel maraayo, hadduu qof curyaan maraayo, dadka isku mid maa. Teeda kale waa loo naxariis badan yahay. Waxaa waaye qof waa ka istaagaa, inkastoo bajaajley aan nahay, waxaa waaye waa u naxariisnaa dadka, waa goynaa, waa ka istaagnaa, waa mar.
Shacabka Muqdisho mar walba waa nidaam sugayaal, balse nasiib uma helin nidaam hagaagsan oo waddooyinka ka jira xilligan. Qaarkood ayaana ka warbixinaya saameynta gaadiidku ay ku yeeshaan.
Wadooyinka dhibaato badanaa ku maqalnaa, sababtoo ah markaa goynayna gaarigan kaa iga joogso makaa yeelaa, sababtoo inuu meel ka gaaro rabaa. Annaga marka dhib badanaa ku qabnaa marka wadooyinka goynayno. Sidoo kale haddaan rabno iskuul aan soo aadayna, waddada waa iska xiran tahay. Markaa goynaysa sidoo kale jam waay.
Ka imaan karta way badan tahay. Bal matalan markaan soo qaadan hadda dadka dariiqa degan oo ku ganacsanayo kale, yacni baabuur soo fariin kasta ku tagaya waa gad soma qofkii aan marayni marshbeediga oo jidka mari lahaa baabuurta dhibaata u geysanaysa. Marka waxyaabaha oo dadka weli xaggaa maraano baabuurtana xaggaa loo kala bixiyo waxay ahayd inaan dhibaata ka imaanin. Laakiin dhibaatada hadda jirta waxaa waaye baabuurkii xoog uu ku socdaa. Kasoo qaada baabuurta bajaajyadoo kale way socdaan, baabuurtii socdaan, baabuurta awal waxay lahayn jiiday kale lahaayeen, baabuurta maaragtay waaweyn jiiday lahaayeen, baabuurta yaryar waxay lahaayeen baseejooyin iyo meelay ka baxaan lahaayeen, baabuurta dhex qaadi jirin. Hadda waxaa waaye baabuurta kullama hab wadaba hal wadda lagu soo daayay.
Maxamed Daahir oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa xilligan u xil saaran ilaalinta amniga waddooyinka, ayaa ka warbixinaya qaabka dadku iyo gaadiidka ay iskugu mashquulsan yihiin, isagoo fariin u diray wadayaasha gaadiidka taasi oo ku aadan inay dadka u dhimriyaan.
Walaal, sida arkaysaan baa bulshadu waa dadkii dalkan lahaa, muwaadiniintii Soomaaliyeed, mas'uuliyaddeeda amni iyo midda maamulna waxay saaran tahay booliiska Soomaaliyeed. Waxaad weydiisay oo ah in bulshadu ay dhib ku qabto maridda gaadiidka iyo dhulka, maadaama jidkan uu ka dhexeeyo bulshadii iyo gaadiidka intaba. Dadkuna waxay u badan yihiin kuwa aan baabuur lahayn, kuwa aan gaadiidka iska bixi karin iyo kuwa gaadiid leh. Waxaan marka habboon ama la ogyahay nidaamku uu yahay in dadka booliiska waa shaqeeyaan, traafikaa joogta, nabadgelyo waddooyinkaa joogta, hooyooyinka iyo dadka iskooleyda ah waxay xaq u leeyihiin gaadiidka laga joojiyo oo tartiib gacanta dadka culus la marsiiyo ay maraan. Dadka marka waxaa jira dad baabuurta hadda iska soo qaatay oo mootooyinkii wata oo gaadiidkii wata oo aan u turayn bulshadii, qof walba wax cayrinayo.
Marka waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas amaan faraynaa inay dadkooda u turaan, inay dadka jilicsan iyo dadka jidka la leh xaqa u leh inay maraan, inay ka istaagaan oo dadka ay muwaadiniinta maraan.
Ma jirtaa in dadka shacabka ah qaarkood ee lugeeya iyaga qudhooda ay dhaliilo leeyihiin oo ay ka mid tahay inay waddada si qalada ku galaan amba ayagoo hareeraha iska eegin ay waddada jaraan?
Waa iska fiiriyaa, laakiin geesaha iska fiiriso maxaa gaariga inuu kaa joogsana adi ma hubtaa horta inaad xoog inaa ku geysada noqonaya.
Dad waxaa waa jira adoo socda waddada soo gala waa jira, adaa ka istaagaya maane, adaa ka istaagaya ma ahane, se u socda hal mare iska soo galaan waddada, orday ku soo galayaan. Mideeda kale dad waxaa jira oo waddada asaga dhex soconaayo, adina gadaal hoon adoo hoonka yeerina hataa ma kaa leexanayaan. Waa jiraan ayadana oo dhega adeeg oo ku dhaha xagga iga mara ku dhahayo.
Dadka waddada ay goynaya ka soo gaaraya aaday u badan tahay. Laanna maxaa yeele wax baabuurta wax nadaaminayo celinaya maba lahaba. Awal waxaa celi jirta samaafara oo kale wuxuu ah wax dadka celiya una ogolaado dadka inay maraan. Laakiin hadda ma jiraan.
Dadka shacabka waxaa iska jira barnaamij hadda sanadan cusub oo dadku waa maqan yihiin, dadku qaflada ku jira, dadka qaraxyaa jira, ammaan darro ay macnaha broblemo bagamuudo, waxyaalo badan dadka qof walba ku fikirsan yahay. Qaar buufaysa qabaan oo tahriibyaha laga celinaya. Marka dadka baa mashquulsan, waxaan leenahay miyir isku yeela, waddooyinka si nidaama u mara, si magaalo joognimaha loo maro.
Muqdisho waxaa ka muuqanaya kobac dhinacyo badan, laakiin aan wadan nidaam iyo kala dambeyn marka loo eego meelaha qaar. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.